Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey dagaalka Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan kumanaan diyaaradood ayay ku fasaxday dhanka Israa'iil. Mid ka mid a dalalka Carabeed oo bilaabay in uu la dagaalamo diyaaradaha daroonta ee hawadiisa dulmaraya si ay usii gaaraan dhanka Israa'iil. Iiraan oo shaacisay in ciidamadeeda isla maanta lagu qalabeeyey hub cusub oo tijaabadiisa xitaa lagu burburin doono dhanka Israa'iil. Kala cararka ka jira Talaabiib iyo meelo kale, dadka oo dhammeeyey raashinkii yaalay dukaamada, shidaalkii oo cirka maraya, dalal badan oo Carabta ah oo af labadii yeeray, qayladhaanta xooggan iyo jahwareerka dunida ka muuqdo. Guud ahaan waxa taagan ayaan rabaa inaan kula wadaaga. Soo dhawow daawada, nagu soo biir, muuqaalka sheergaray, ishana ku hay Markhaati TV. Taarikhdu waa 13-ka Juun, Jimco, sanadka 2025. Waxaanu gudagelaynaa marka ugu horeysa xaaladda jirta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Iiraan maadaama la weeraray saaka, islamarkaana waxyeelo xooggan la gaarsiiyey, la burburiyey xarumo badan oo muhiim ahaa, la dilay taliyaal iyo saraakiil ciidan iyo qubar saynisyahano ah, waxa ay bilowday iyana mid ka mida jawaabaheeda. Waxa ay direen in ka badan 1000 diyaaradood oo nooca droniska loo yaqaano, kuwaas oo socon doona saacado badan si ay u gaaraan dhulka gumaystaha uu xoogga ku haysta ama dhulka Israa'iil. Waxaana ay dulmari doonaan dalal Carbeed, iyada oo sidoo kalena la raaciyay gantaalo, inkastoo gantaaladii daqiiqadaha ku tegayay ilaa iyo hadda aan la dirin. Laakiin xogta waxay sheegaysaa in ujeedka ugu weyn uu yahay in Iiraan marka hore ay mashquuliso nidaamyada difaaca Israa'iil, islamarkaana gantaaladeeda balastiga ay si toosa u garaacaan goobaha loo asteeyey oo ay ugu horeeyaan xarumaha keedka nuclearka ah ee Israa'iil. Israa'iil waxay moodeysaa in Iiraan xogtii ay soo bandhigtay aysan mid dhaba ahayn oo ay yacnii xog saxa aysan haynin Iiraan. Hase ahaatee Iiraan waxay gacanta ku haysaa dhammaan saldhigyada gumaystaha ee hubkiisa nuclearka ku keedsan, waana jawaabta la filaya ilaa iyo saacadaha soo socda in la gaaro goobahaasi. Marka Jordan oo ah dal Carbeed waxa uu bilaabay in uu ka hortago gantaalada hawadiisa dulmaraya iyo diyaarada daroon. Nidaamyada difaaca ee halkaasi yaalla qaarkoodna gumaystaha ay markii horeba dhigteen. Waxaa la sheegay in ay ka hortageen qaar ka mid a diyaaradahan, hase ahaatee intoodii badneed waa ay gudbeen, kuwo kalena jidka ayay kusoo jiraan. Dowladdu waxa ay xaqiijisay in hawadeeda lasoo galay ayna iska difaacday. Shacabkay ugu baaqday waa Jordan iyo shacabka Jordan waxaa loogu baaqay inay guryahooda ku nagaadaan, isla markaana aanay bannaanka isku soo bixin. Haddaba maxaa ka soconaya gudaha Israa'iil? Digniin xooggan ayaa la siiyey shacabkii, waxaana loo sheegay in nin walba naftiisa meesha uu ku badbaadi karo uu la aado uu la galo, maadaama ay kusoo wajahan yihiin mawjado jawaabo ah aanay Israa'iil weligeed horey u arkin. Dadkii waxay ku carareen subermarketyadii cuntada lagu iibinayay, xitaa kama aysan tegin koob yar oo uu biyo ku jiro, yacni wax walba waa ay qaateen, waxayna galeen oo ay u diyaargaroobeen maalmo adag oo noloshooda soo mari doonta, taas oo ah in duqeymo aan kala joogsi lahayn Talaabiib iyo meelo kale oo Israa'iila ay ku dhici doonaan. Waxaana sidoo kale dadka isku diyaariyeen dagaal muddo qaadan karo. Xitaa keliya ma aha dadka jooga dhanka Israa'iil ee dadka Iiraan jooga waxay isku diyaariyeen dagaal weyn oo dhaca. Waxaa la arkayaa gaadiid badan oo saf ugu jira goobaha shidaalka lagu iibiyo oo shidaal buuxsanaya. Yacni hadday xaaladda sii xumaato oo dagaalkan duqeyn laiskala gudbo oo dagaal lugta ah uu yimaado, oo sida looga bartay Maraykanka iyo xulafadiisaba ay lug kusoo galaan oo dagaal luga la bilaabo marka duqeymaha ay dhammaadaan, dadku waa markasta diyaar ayay yihiin. Marka waxaa la saadaalinayaa maalmahan Bariga Dhexe maalmihiisii ugu adkaa ebed inuu noqon doono. Dagaal weyn ayaa la saadaalinaya oo duqeymaha ay ka dambeyso. Ra-isul wasaare Israa'iil oo hadlay waxa uu sheegay wixii ay fuliyeen saaka inay ahayd un bilow oo hawshu ay dhiman tahay, halka jawaabta Iiraan midda saxda ah aan la ogeyn ilaa iyo hadda, marka laga soo tago 1000-ka diyaaradood ee hawada lagu sii fasaxay ee loo diray dhanka iyo Israa'iil. Haddaba marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa uu hadlay, waxaana uu ka hadlay waxa dhacay iyo weerarka. Waxa uu sheegay in Maraykanka loo sheegay weerarkan laguna wargeliyey, isla mar ahaantaasina ay sii ogaayeen, si hordhacna loogu sheegay in Iiraan la weerari doono. Wuxuuna uu ku celiyey mowqifkiisa ah in Iiraan aysan weligeed heli karin hub nuclear ah, isaga oo leh Iiraan looma ogolaan karo inay hesho hub nuclear ah. Waxaan rajaynaynaa in aan dib ugu laabanno wadahadallada, aan aragno waxa dhaco.
Isaga oo sidoo kalena xiganaya wareeg cusub oo wadahadal ah oo la filayo Axadda inuu Cumaan ka dhaco. Sidee loo wada hadlaa? Waaba la weeraray raggan, dhaawac ayaa lasoo gaarsiiyey, dad ayaaba laga dilay. Looma malaynayo wadahadalkaas inuu socon doono, laakiin waxaa laleeyahay wadahadalka waa lagu dadaalaya oo Cumaan sidaas ayay rabtaa. Qaramada Midoobay, afhayeenka xogayaha guud Antonio Guterres waxa uu sheegay in xogayaha guud uu si xoog leh u cambaareynayo wax kasta oo kicinaya xiisad military oo ka dhaca Bariga Dhexe. Waxa uu muujiyey walwal gaara oo ku saabsan weerarka Israa'iil ay ku qaaday xarumaha nuclearka Iiraan xilli ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Guterres waxa uu labada dhinac ka codsaday inay muujiyaan xakameyn buuxda ama isxakameyn, aysan sidoo kalena gacan ka geysan fiditaanka dagaalka, maadaama gobolka uusan u adkeysan karin dagaal cusub. Dowladda Qatarna waxay si adag u cambaaraysay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Waxay ku tilmaantay xadgudub cad oo ka dhan ah madax banaanida Iiraan iyo jebinta xeerarka caalamiga ah. Waxay muujisay walaac weyn oo ku aadan kacsanaanta cusub, waxayna sheegtay in weerarkani yahay qayb ka mid ah siyaasadaha gardarada oo khatar ku ah xasiloonida gobolka. Dowladda Qatar mar kale waxay ku celisay in ay kasoo horjeedo dhammaan noocyada rabshado, iyada oo ku baaqday in la xakameeyo isqabqabsiga. Saldanada Cumaanna, Cumaan oo dhexdhexaadin ka wada arrimaha nuclearka Iiraan, waxay sheegtay in weerarka Israa'iil uu yahay kacsanaan khatar ah oo mas-uuliyad darro ah, wuxuuna jebinayaa axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka caalamiga. Waxay Israa'iil ku eedeysay in ay tahay mas-uulka ugu weyn ee kacdoonka, waxayna beesha caalamka ugu baaqday in ay qaadato mowqif adag si loo joojiyo arrintan khatarta ah. Sacuudi Carabiyana, Sacuudiga waxa uu cambaareeyey weerarka Israa'iil oo ku tilmaamay dembi ka dhana madax banaanida Iiraan iyo xadgudub sharci caalami ah. Wuxuu ugu baaqay golaha ammaanka iyo beesha caalamka in ay qaadaan mas-uuliyaddooda si weerarka loo joojiyo, weliba si deg deg ah. Lubnaanna, ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam waxa uu ku tilmaamay weerarka Israa'iil mid jab weyn ku ah sharciga caalamiga oo khatar gelin kara nabadda gobolka iyo tan caalamkaba. Dowladda Kuweitna waxa ay si adag u cambaaraysay weerarka Israa'iil, waxayna sheegtay in uu yahay xadgudub cad oo ka dhana shuruucda caalamiga ah iyo weliba in uu halis gelinayo nabadgelyada gobolka. Waxay ugu baaqday golaha ammaanka iyo beesha caalamka inay si dhab ah uga hortagaan xadgudubyadaasi. Isutagga Imaaraadka Carabta, saaxiibka Israa'iilna, waxa uu si adag u cambaareeyey weerarka Israa'iil. War nala arka midnaan, waaba saaxiibkii dhammaa oo yacni taageeraya Israa'iil, wuxuu leeyahay waxaan cambaarinaya weerarkan. Imaaraadka waxa uu leeyahay saameyn halis ah oo sii xumaan karta xaalad gobolka ayaa lagu wajahan yahay. Wuxuu ku baaqay xakameyn buuxda iyo talo wanaag siyaasadeed si looga hortago fiditaanka. Marka laga dalalka Carabka hadlaya, bal u fiirso, dhammaantood waa kuwii taageerayay Maraykanka iyo Israa'iil. Waa laga yaabaa hal iyo labo ka mida inaysan taageero siinaynin, laakiin hadda Imaaraadka iyo dalal kale oo aan soo sheegay waa kuwo si buuxda yani u garab taagnaa Israa'iil. Kama cabsanayaan dhibaato loo geysta Iiraan, waxay ka baqanayaan jawaabta Iiraan inay saameyn doonto, maadaama dalalkan intooda badan basaldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay. Boqortooyada Ingiriiska, ra-isul wasaaraha Ingiriiska waxa uu ku baaqay in la joojiyo xiisadda, isagoo sheegay in weeraradaasi ay yihiin arrin welwel leh. Wuxuu ku celiyey muhiimadda diblomaasiyadda iyo nabadda Bariga Dhexe. Australiana waxa ay muujisay welwel xoogan oo ku saabsan iska horimaadka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, waxayna ugu baaqday dhinacyada inay ka fogaadaan hadallo ficilo iyo sii kicin kara xiisadda. Waxay sheegtay in barnaamijka Iiraan ee nuclearka iyo gantaalada uu yahay khatar caalami ah, ayna door bidayso xabka diblomaasiyadda in wax lagu xaliyo. New Zealand, ra-iisul wasaaraha New Zealandna Luxon waxa uu ku tilmaamay weerarka Israa'iil inuu yahay isku day aan la rabin oo halis ah. Wuxuu sheegay in gobolka uusan u baahnayn dagaal cusub iyo dhibaatooyin la xiriira qaladaad la isku fahmi karo. Jabaanna, xogayaha golaha wasiirada Jabaan Yoshimasa Hayashi waxa uu sheegay in Jabaan ay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo dhammaystiran si looga hortago xaaladda inay sii xumaato, wuxuuna sheegay in la ilaalinayo badbaadada muwaadiniinta Jabaan. Faransiiskana waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada in ay muujiyaan xakameyn buuxda, wuxuuna mar kale xaqiijiyey in Israa'iil ay xaq u leedahay isdifaac haddii ay la kulanto weeraro. Shiinaha, dowladda Shiinaha waxa ay cambaareysay ku-xadgudubka madax banaanida Iiraan, waxayna diiday fiditaanka colaadda gobolka. Dowladda Turkigana waxa ay si adag u cambaareysay weerarada Israa'iil, waxayna ugu baaqday inay si deg dega u joojiyaan ficiladeeda gardarada ah, kuwaasoo keeni karaa dagaalo baahsan. Indonesiya waxa ay weerarka ku tilmaantay mid si buuxda loo cambaareynayo, waxayna sheegtay in uu khatar gelinayo xasiloonida gobolka, ayna suuragal tahay in uu sababo dagaal weyn. Ururka Xamaas waxa uu weerarka Israa'iil ku tilmaamay gardarro weyn oo halisa, wuxuuna sheegay inuu yahay Islaam nacib iyo sidoo kale in Israa'iil ay doonayso in gobolka loo bedelo goob dagaal furana. Xuutiyiinta Yemen waxa ay cambaareeyeen weerarka Israa'iil oo ay ku tilmaameen gardarracad, waxayna taageereen in Iiraan ay si buuxda u argudato. Waxa ay sheegeen in Iiraan ay leedahay xuquuq buuxda oo ay ku horumariso barnaamijkeeda nuclearka ayna isdifaacdo. Waa hadalka keliya sida saxda ah Loo yiri marka loo fiiriyo dalalka Carabta hadallada ka soo baxay. Israa'iil weerarkeeda waxa u horseeday cambaarin ballaaran, sidoo kalena waxaa laga baqanayaa hadda jawaabo waaweyn in ka yimaadaan dhanka Iran, oo weliba jawaabaha qaarkood waddada ayay kusoo jiraan. Marka loo eego ficilada ay sameysay Israa'iil waa qar iska tuurnimo, sidoo kalena waxay ku tashanaysaa Maraykanka iyo dalalka kale ee galbeedka oo caawin doona, laakiin wax walba waxay ku xirnaan doonaan jawaabta Iran ay bixin doonto. Iran kolleyto waa la tijaabiyey hadda. Weerarkan wuxuu ahaa weerar tijaabo ah, waxaan lagu tijaabin doonaa awooddeeda heerka uu gaarsiisan yahay kor iyo hoos. Horta Iran weerar maba aysan hureynin, oo haddii la dhihi lahaa xitaa waxaa la doonaya markay weerar soo qaado in mamarsiyo looga dhigto, maba jirtaba mamarsiyo kale, sababteeta iyada ayaa la weeraray, jawaabna xaq ayay u leedahay. Laakiin nooca jawaabta ay bixin doonto ayuu xitaa Maraykanka fiirinaya. U fiirsada hadalkan, nooca jawaabta Iran ay bixin doonto ayuu Maraykanka iyo dalalka galbeedka fiirinayaan. Haddii jawaabtaasi ay noqoto mid daciif ah oo daroon ku ekaato oo yacni wixii hore loo barto oo kale ay noqdaan, Iiraan xitaa iska daa diyaarado kale weeraree, ciidamo luga ayaa weerari doona Iiraan. Hadalkan maanta oo Jimco ah 13-ka Juun meel ku qorta. Haddii jawaabta Iiraan ay daciif noqoto maanta iyo saacadaha soo socda, Iiraan waxaa weerari doona galbeedka Maraykanka uu hogaaminayo. Dagaal toosa sida Ciraaq oo kale ayaa loo weerari doonaa, sidii Afghanistan oo kale ayaa loo weerari doonaa, sidii Libiya oo kale ayaa loo weerari doonaa oo loo geli doonaa. Weliba ciidamo luga ayaana geli doona, waxaana la sameyn doonaa howlgal loogu magacdarayo howlgalkii badbaadada. Laakiin haddii Iiraan jawaabta ay soo bixiso uu noqdo mid dhulka ku dara magaalooyin ka mid a gumaystaha, gantaalada ay sameeyaan saameyn weyn ay geystaan, yacni Iiraanna ay soo baxsato, yacni gantaaladeed ugu dambeeyey oo burburka iyo xarumo waaweyn ay burburiso oo diyaarado ay burburiso, cid xitaa kusoo hamin kartaa inay dagaal weyn kusoo qaata ma jirto. Dhammaantood dib ayaa loo guran doonaa, waxaana la dhihi doonaa wadahadal arrinta ha lagu dhameeyo, wadahadal ayaa la geli doonaa. Haddaba daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku mahadsanid. Barnaamijka xigantana ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.